Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Oo miyaad baxaysa? Waa baafuradii.
Dee waa afuradii, way baxbaan islaa, laakiin applicationkan dhoweeyaan ka dalbanayaa si cuntada halkan inoogu keeno.
Talo waan xunaad ma laga helaya? Anaa igu soo daraanay dee.
Waayo.
Igu dir, waaba kuwa wanaagsani.
Aa.
Waxaan ka soo dalbaday Jigjiga Yar, eriyada gantaalaha waxaan u dalbo.
Waxaan kugu uri cashadii iyo wax walba diyaar. Haa, kijinka magana kijin dambeba geli karayaba.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Hibaaqay.
Walaashay.
Walaashay, barasho wanaagsan horta.
Isbaranayba imika inaga wada degani.
Waynu haa, waynu wada deganahay, waynu isbarana.
Maasha Allah.
Waxaan kusoo dhawow gurigii.
Waa mahadsantahay walaal.
Waxaan kula
Waan dhawaa waayan dee kula fadhiyaba guriga kula yeeshay TV-ga daawanaya.
Si fiican, maasha Allah. Mar walba waa waajib inaad la daawatid.
Sax.
Gurigu waa gurigaagii.
Maasha Allah, thank you, walaalo.
Wax kastoo aad uga baahan tahay waa gurigaagii.
Ninkayga ii sheegay maalintii ugu horreysay igu intaan dee madigadiis reer kale la gelayo.
Sax.
Ayuun buu yidhi waa reer wanaagsan, waa gabadh nasab oo deriskoo dhan baa sheegay.
Maasha Allah.
Dadkiina waan ka arkay iminka.
Isagana waan u mahad celinayaa, adiguna waad mahadsan tahay.
Soo ma.
Dee waxaan kuri mar walba guriga waa inaad, waxaan kuu sheegay, aadan ka noqon guri aad ka degan tahay.
Qol.
Aad qol ka degan tahay.
Sax.
Aniga waxaan kuri gurigan keligay marka hore ku ahaa. Haddii aan ku ahaa, waxaan doorbiday inaan deris wanaagsan samaysto.
Sax, oo qol iska kireyso.
Aan qol iska kireeyo.
Deriskii wanaagsan aan Ilaahay anagu naga dhiga.
Insha Allah, Ilaahay kaa dhigo. Waxaan kuri mar walba way kaa muuqataa inaad tahay.
Soo ma. Odayga ma maqan horta?
Odagayga haa, waa London buu jiraa.
Wallahi.
Wuu maqan yahay.
Sax. Wuu ku dhoofsan yahay.
Haa, wuu dhoofsan yahay walaalo.
Maasha Allah. Waa
Markaa waxaan ku iri weyn ana meeshaydan iska joogaa. Dee kolley guri cidlaa waad garanaysaa dhibtiisa.
Waa run.
Guri cidlaa markaad joogtid, haddana adaaba ila jooga.
Maasha Allah.
Adiga ila joogtid mar walba waxaad tahay, waxaan ku iri qof gurigii ka tirsan oo ila aynan gurigii kula nool.
Haa.
Markaa walaalo, si fiican baan kuu soo dhaweynayaa.
Nolol maaha, waynu wada deganahay. Saad u degantahay anna u deganahay.
Habaad u degan tahay. Halo. Halo xabiibi, ii waran? Maasha Allah, see tahay? Alxamdulilah, waa wanaagsanay. Xaaladiina? Haa, waan afurnay. Maasha Allah. Ka waran meeshiina London, ka waran?
Ama codka gaabsato.
Huwa xaajigiioo joogeen London igala soo hadlaya.
Haa, mar dhow inaan kula hadlay, waxba ku dhacay?
May, waxba kuma dhicin, mar buu ila soo Haa, mar buu ila soo hadlaya.
Iskaga kaa soo celiyey?
Marka adiga kulama soo hadlin xaajigiisu saaka kaaga baxay?
Dee aniga muxuu igala soo wiila joogaa ma sidaadu ila aniga saa igama dheeree. Dee wiila joogaa saako iga tegay anuu nabad qabo.
Maya, Mar waa waajib inuu kula soo hadlo.
Oo yidhaahdo maxay?
Isagoo magaalada jooga, isagoo isku meel aad joogtaan baa waajib inuu kula soo hadlo.
Oo maxay walaal yidhaahdo warba iskuma kaya seegana wanaga saaka kala tagnay.
Oo kaa warhayo, uu inuu kaa warhayo soo waajib maaha?
Wuu iga warhaya, wuu iga war saaka iga tagay anaa caafimaad qaba.
Waxaan walaalay
Aniga may soo biirin
guri cidlaa baad joogtaa, inay wax kugu dhici karaan, inuu isagoo caafimaad qabo, inuu isaga wax ku dhaceen war uma haysad iminka.
Dee walaal hadday wax ku dhaceen waa laysoo sheegi lahay, ummadda wax kaga dhaceen baa warkiisa lama maqli lahaa, waxna kuma dhicin. Teeda kale dee ninaan wada degano oo isqabno oo habeenkiisu soo hooyano oo duhurkii soo qada tago. Maxaa
Galabta
waxaa wanaagsan kuwa maad aragtay meelaha fogfog joogada sida kaaga kale.
Galabta, haa, galabta im saddexda bayna ka baxa oo aan dhicin xitaa.
Adigu saacadad u eegeysa?
Saddexda xilliga dadku shaqo tagaan weeye.
Anaa ma garanaysaa Haa, sax.
Maya, marka waxaa ila qurux badan aniga mar walba inuu kula soo hadlo.
inuu ila soo hadlo mar Haa, sax, wuu ila soo hadlaya insha Allah wixii ka dambeeya.
Wallahi.
Teleefon weyn baa wii keenay, igu iska daawo, waxba igama maqnaanayaan.
Taleefon weyn waa la wada haystaaye. Taleefon weyn iyadoo la wada haystaba maxaan ku sheegay uu kusoo wacaya mar walba inuu kaa warhayo ay tahay. See u dhaci kartaa inuu siduus maanta duhurka u baxay inuu yiri uu noqon waayo uu kula soo hadli waayo?
Walaa haddaba Dhacday adiga arkadee, waxna maqa anigu waxaa maana sheeka caruureed baan arkaaday.
May, sheeka caruureed maaha.
Ninkan soo qaraacay mar horanayna.
Xaqiiqo weeye taasi.
Mayna marba igu soo celiyo.
In mar walba inuu kula soo celiyo maalintii malaa 20 jeer ka badan Xaajiga soo waco isagoo hadeer ka tegay, hadeer tegay, soo noqonayay kumsan 20 jeer ka badan intuu ila soo Isagoo magaalada ila jooga.
Waxaa waa la isku nacayaa. Isagoo magaalada kula jooga? Okay, sax, waan u sheegi isagan, waan fahansanayn.
Eeyaa hooyo, daw adigii maalmahan maqnaa.
Haa hooyo, aniga idinka yara maqnaayo.
Haa, intii yareed maqnayd guriga wixii ka dhacay oo dhan ma doonaya dacaaw inaan kuu sheego.
Bisinka, maxaa dhacay hooyo? Ilaah khayr ka dhig.
Kolay horta arrimo fara badan oo xunxuni way dhaceen. Daw adiga ogaayo horta waa tii dee laynagu haystay inantii xaqeygii.
Waa run.
Iyadoo arrinkii halkii sidii yaalla ayaa inankii Cabdiqani waxaan ku uri haw iyo buginta uri ayaa gabadhii adoogeyda Foosiya mid leeg uu soo kaxaystay naa kale.
Bisinka hooyo, tii kaleba u taag la-ay rafaad isla marayna, waa maxay ta kale leegay haddana?
Tuu kaloo haddana soo kaxaystay gabadhii Foosiile. Ninkan godadkiisiyo meel kastuu gala way ogeyday.
Waa runtii.
Haw iyo bogintay ka daba tiri oy midi soo qaadatay baa ninkay dhaawacday, midi gelisay.
Laa ilaaha ila Allah, midi ah?
Haa.
Oo imika siduu noqday?
Waa dhaawac. Dhakhtarkii maantaan kasoo saarnay.
Alla hooyo, maxaad iigu soo sheegi weyday?
Dee waxaan
Ilaa inaan ku gurigeenu joogay inankaygi buu ahaa bisinka.
Waxaan isir waxbaa ka nixin maadaama hooyo safar ku maqan tahay, waxbaa ka nixin ee waa taymanayse markay timaado wax walba ha aragto.
Oo sidee wax u gaadheen marka?
Shan qodob baa la tulay, shan qodob.
Allahu akbar.
Ayaa la tulay.
Wallahi waan garanay, tii hore ayaan la yaabanaa degdeg uu ku keenay uu ku guursaday. Mato kaloo haddana leeg halkuu kasoo urursadaa isagu dadkan uu soo urursado?
Ma garanayo, ma garanayo meel uu ka keeno, meel uu eedu ka keenay. Shan qodob baa la tolo, waxaan ku wadnaha u dhaadhici gaadhay.
Alla waan garanay, waan garanay kaasi naag waxaan ahayn inaanu dilan gacanteeda ku dhimanayno, waan garanay.
Haddaba dishay, midi gelisay, halkaa layga soo qaylay, halkii aan ka cararo aan tagno aan dhakhtarka geyno. Dhakhtarku laba cisho yaalay. Dhakhtarka imika waa laga saaro, waa kan qolkiisa jooga dee waxba laakiin kuma noola. Gabadhiina askar baa raadinaysa dee iyadiina oo reerkii kalena xaqoogii bay rabaan.
Bal waaba ina yaroo maxaa ku dhahay shalay midda kale ka yimid miyoon magaaladan iyo shuquladan magaalada aan garanayna, waxaana dumara xagu ka keenay iyo shukaasigan iyo howlahan oo dhan?
Ma garanayo.
Goorma waxaan oo dhan bartay?
Tii eegoon aan laga garan oo tabteedii ay wataa imikana. Uu yidhi, waan guursanaya.
Ooyo bisika weligay waa markii iigu horeysaan arkay gabadhaas halku haddana ta kale kale ka keenay.
Ma garanayo, waa imtixaan ninkani meel uu kasoo urursanayo heedhe garan maayo, warshad gaara talo u samaysa ma garanayo.
Bismillaahi raxmaan, wallahi waa cajaayib.
Markaas imikana waa Imika waa dhaawac dee.
Suu yahay imika marka?
Reerkii kalena halkii weli taageen, waxay idhahdeen xaqayagii mooyaane wax kale ma rabno. Waxaan ku dee u doonta naagti soo xidhan baan ku uriyo, waan u tilmaamay xalay.
Oo hooy, taasaaba ugu daran imika hooyadii aabihii bal maxaan u sheegnaa? Miyigii bay joogaan iyaguna.
Ma garanayo wallaahi, arrinku waa kaas.
Maxaan idhahnaa inay kiini widi bay gabadhi ku waa sheeko aada u xun wallaahi.
Hawshu way Hawshu way qaladan tahay, isna ma degayo waxaan ku
Hadduu intaa cashar ku qaadan waayo, uu naag dambe kaga xanaaqi waayo oo intaa leeg iyo tu dheerba, maxaan ku dhahdaa dee gacanta dumarkunbuu ku dhimani.
Dee wuu ku dhimanaya, wasoo kaa dhiman gaadhay ee dhig baxay inta weliba la geliyey ayay labadiiba baxsadeen oy kaga carareen meeshii.
Bismillah.
Oo ummadihii meeshii maray noo soo sheegeen oon yaabnay. Shan qodob oo dhan baa la taray, ka waran uu dhig baxay baan ku yidhi.
Laa ilaaha ila Allah, wallahi dirqi buu ku badbaaday, laakiin uma malaynayo mar dambe inuu waxaasoo kale ku noqon doono.
Balaayadan ma baxaye, tama dhuxusha xun, dhuxul xun bay iga soo iibiyeen malaha. Kijadaas xun galoonba gebiga xanuun iyo qiiq muddo inaan maqaaxi shiday.
Daar maxaa isla cadrinaysaa? Wixii baa dadna kaa khaldan oo duhur iyo habeen baa marka shaaciba ma dabin, wixii baa isla cadrinaysaa.
War shaac ma ahe.
Ee.
Maya, qiiq iyo balaayo kija mooye, dhuxul xun baa malaa la iga soo iibiyo qoryalahoo qiiq naftii labadii indhood ba iga soo dhacay gebigeygiba qiiq iyo waxaan inaan maqaaxi shidayd mooda.
Qiiq iyo wixii iska cadar iskaga
Adiga aad arka gurigiisa ma garanaysa. Baalaan qiiq iyo madow iyo uskag toona lahayn ayuun baan saa wax ugu kari jiro, cuntada saari jiran, kasoo qaadi jiray. Inkasta iga go'i jirtay dee anoo bartamaha maraya marmarka qaar.
Aya hiba, wax allaala waxa ka dunida ugu taajirsan haddaad gurigiisa soo marto, waxaad ku soo aragtay baad doonaysa walaal in lagu dhigo.
Dee ma ii dhigba kuma lihi.
Wasiir buu ahaay.
Dee ma ii dhigba kuma lihi.
Madax buu ahaay.
Ii dhig kuma lihi oo inay igu qaraxdaa waan ka baqi jiray.
Wallah.
Laakiin baa dhuxushan baa nafti Ilaahay bay ii keentay.
Na wallahi.
Adna Yuusuf cuntada 24 sac karinaya kuma naaxdid. Saddexda waqtina igama kala deysid.
Maxaa?
Dabkii baan saaran.
Wallahi ma waxaa ku dilaya.
Iyo qiiqi.
Horta qiiqan waa ku dilayaaba, kuma wanaagsanaba. Waxaan la hadlayaa qoladan aanu isnaqaanaa. Anigu nin ku dhan iskaran ayaan baan Ganacsatada haaskaas haas.
Qoladii. Markaas ku baratee.
Haaskaas baan kaaga keenayaa mid aan halkaa kuu soo dhigo, qiiq dambe iyo xaabad dambe iyo wuxuu dambe toona.
Iyaduna waxay ku xuntay mataqaana, adoo bartamaha maray cuntadii karna meelaad ka keento haynad doonto, lacagtii haynad doontid, gaarigaad ku qaadid hayna, ayuun bay iska go'aysaa, warna ka hayn, kumaba sheegaysa inay go'aysa inay dhamaan.
Sidaa adeeraa goyi jirtay.
Dee ha iga goyi.
Tani haddaba ma godo, gebidu iyadaa kuu sheegaysa, bartaasaad ka arkaysaa meel laga eega habeelado aad kuu muuqanaysa.
Tan waaba maanta Horta haastan magaceedu iyo laakiin taas way
Oo midda kale aan qarxayn, ma maqashay? Waa qaraxday waxaa tan qarax waa kala No.
qaraxna waan ka baqa. Haddaan ku raado intaan bartaha soo istaagan kasoo shidi jirto.
No, ma qaraxda tahay, waa bahal yaro subarahoo fududoo quruxda Ilaahay yaa kuu keenayo, halkaa aad dhiganayso xataa caruurtu ilaa imika carruur dhamaa markay dhalo walaci baa kugu soo dhow, markay carruur dhalo xitaa aad ka filanayso.
Allah ii keen, Alla Yuusufow ii kee caruurna qafilada maadaan kaa qafila qafila doon qiiq ku maro.
Adhow xitaa mustaqbal. Xaafadda ka waran iyo heerkan in la deganaa, xabiib?
Reerkan?
Ha, ma isfahanteen?
Wallah waa reer iska wanaagsan. Waa maxay hayday dee wanaag.
Maalintii guriga laga kireynayay qolka ayay lagu yiri reer wacan.
Maym, waa reer wanaagsan, dareerka ninkoodina ma joogo. Maxay hayday, waa gabadh iska wanaagsan oo kijadan iska wada galnaa. Dibadda ku maqan yahay, sanad buu iga maqan yahay bay tiri, laakiin muxuu ku wanaagsan yahay?
kugu tiri?
Daqiiqad taleefanka kama dhigayo. Aniga baa gabadha ila yaabto, igu tiri ninka maana kuga soo qaraaceen, anagoo maskaxda isku taagi gaadhay baan bye bye. Adii Yuusuf garaacayo waxaa iyo soo wicis ka weynidini.
Ninkeeda bay kaaga sheekeyna markaa iyadu?
Ninkeeda mooyaane.
Wax kale iska wareysan.
Way war badan tahay. Waxay ku leedahay ninku sidan buu yiri, caguhu ii maydhay markuu ii yimaado.
Xilli mu maydhan, isaga laba jooga.
De markuu u yimaado guriga mar cunto kama cuno markuu yimaado.
Naa wuu ku waalatay, uu ka raagay walaal, nafti baa haysa, waan dee fahmaya.
Ayuu hayna sida u xiistay.
Maxay xiista?
Dee
Maxaad ii haystaa? Anigu xalayna waan kula joogay, saakana waan kuwa mar dhaweydna waan kaa
Haa, iyadoo saa loo joogaa waxa
waxaas caraduba meel kale maaha. Eeg, faham, usigayna yara baxa iyo Waalantaadna uusiyada faraa badan jooji.
Wareerka. Warya, iyadoo keligeeda iska shida tahay.
Midda kale Midda kale
Iyadoo gurigeeda dawad goonsanaysa. Dee gurigeeda goonsanaysa.
Telefoonka uga sheegtaa taa usoo.
Hay, aniguna wareeg baa nafta kaga qaaday.
Waxba inaga naga daayo. Xanta rabadaan tuma wanaagsanay, waxa la yaabo.
Naftii waxaan kaga qaaday anigu wareeg.
Waa sii bixidda iyo soo bixista. Waxay muxuu kula soo hadli waay?
Waxay ku timaada ilaa maanta ma dul fadhiyo, TV-ga ma la daawadaa moogti. Aniga qolka yar waxaan saa afartan gidaar baad ku waalanaysaa. TV-ga umaan hoos fadhiya, kaas waxaan ka baqa marka qaar inay karahsato saan fadhiyo bay ku tii ilaa maanta wada fadhido hibaa.
Ayaa maan kula sii daawananaa dhehe naloo keenaya, maalin dhow baan kuu keenaya.
Waxay tiri baad garanaysaa, hibaaq ma ilaa iyo maanta halkan baad fadhiday, maalin kuma soo qaraacin ba Yuusuf.
Wuu ii shaqa tegay.
Aanu kaaba warhay anna intaan marka hore xanaaqaasi waxay ninkana kaaba warhay. Runta ilaahay waa fiican.
Adigu?
Ay, marka dambe aniga dib isku maslaxaan idhi bye bye, ninka kuu shaqo tegay.
Dibigii la sheegi jiraa iskaa tusay shaydaankii.
Halkee taagna?
Dee wixii baa soo hormaray soo maaha.
Waryahay, waxa ay u shakar gabadhu.
Allah in adeer maxaan kaa yaab.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Niciyo.
Saataxa.
Khayr.
Sama wanaagsan. Xanuunkiiska waraa.
Waa ladanaya imika.
Haye.
Waa ladanaya. Aniga hadda barkimada ku tiirsanaya.
Innaa lillaah. Suxun baa kuu gasho wallaahi.
Qaraac yar billah.
Bismillaahi raxmaan.
Iyo waran see tahay?
See tahay?
Na fadhiisi halkan, na fadhiisi. Halkan waa markaa dee meherka iyo halkaas imika ah.
Miyuu u fadhiisan karaya? Cabdiqani. See tahay? Innaa tasbir xumad xumad baa ku haysa.
Ah, waa iska Iyo waran xabiibti.
Alla waan ka xumaayo wallaahi. Wallaahi waan ku fiican alxamdulilah.
Maxaa
War walba seexan kari waaye. Weliba bila intaa labada casho imika xanuunsanaysa waxa maa cunaa.
Ah, wax iska cun, wax iska cun, ladanahay.
Maxaa cunaa bisinka qofkaaga aad jeceshahoo dhib loo geysto xanuunsanaya mina ayaan darahay. Maxbaad ayar iska baashaari lahayd markaa imika haddaan wax laga geysto.
May.
Haye, ka xumaayo wallaahi.
Suxuurteenba.
Aad baan uga xumaha.
Ah, thank you, thank you xubiye free.
See tahay?
Khayr xubi.
In waxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa imika markaad ii timi jacayl. Xub.
Allah ku deysto.
Aamiin. Aamiin.
Xaaladaada kale.
Waa fiicanahay.
Haye.
Waa dhegdheg xubiye.
Wallaahi waan ku wanaagsan maasha Allah.
Allah. Ya.
Haye.
Foosiina inta halkii ka soo qaylinaysaa warqadii soo dirbay iyo meherkayga bay leedahay soo dir.
Bilaabkan inoo Horta maxaad ku mehersay beriga Cabdiqani?
Foosiya.
Haa.
Dee kitaab baan u dhigay masaajidka Calimataan.
Ana maxaad igu meheray?
Adiga?
Haa.
Adiga waxaan ku meherinaya xaqan iid yaro wanaagsan. Xaqan iid wanaagsan baan ku meherinaya. Xubiye dhararkaygii. Ya xabiibti. Waxaan ku weydiiyey.
Maxaad warhaysaa?
Wallaahi alxamdulilah. Marka imka xaaladda halkay maraysa, maadaama gabadhina xanaaqsan tahay, meeshina dagaal dhacay.
Haa.
Maxaa xala, maxaad ku xalinaysaa?
Khayr bay noqonaysaa insha Allahu tacaala, ma garatay?
Waxaan ku weydiiyey, gabadha ma iska wafurtid?
Ya.
Ma iska wafurtid?
Gabadha waxaanan u furayn xabiibta hadhe, adigana waan ku jeclay maysuuti, iyadana dee uur bay iyo waxbaan ku yartoomayaa, ma garatay?
Sax.
Markaasaadan furay.
Dada uur kula helaan maa way kuu sidii una.
Dee anna waan sidii unayo, dhegeyso.
Ima meel kuu sideynina.
Xabiibti maya, dhegeyso, adiguna dee waad iyo koshaa miyarayda iska noqotidi.
Sax.
Xabiibti naga iyadana naga daa, ma garanaysaa? Siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa.
Maya. Gabadha fur anaa furdaamin lahay inaad inaga furtay xad.
Horta imika adiga waan ku jeclahay. Eeg xabiibta, buuqa inaga daayo. Eeg, waan ku jeclahay adigana.
Bilaa mar kale ina laysaa.
Ina laymaysa, dhegeyso, iminka way
Mar haddii adiga ku dishayna, anigana way igu soo socotaa usamooyi.
Dee iska celi horta, waxaad eg labada eg ilo waxaa cararayne. Eeg gabadha.
May, anu ma cararaya, dhabankayga u turanaya.
Ya.
Waxaa cararaya, dhabankayga u turanaya.
Dee dhabanka ninkaagana u turo ilo adiga jacaylkaaga yaa xabiibi.
Alla yaa Alxamdulilah, hooyo way timiday.
Iga waran hooyo iyo xaafadii iyo hooyo ma soo heshaa? May timi?
Way timiday.
Maasha Allah, dib bay ka timi, maasha Allah, maasha Allah.
Maanta timid waa soo dhaweynay, alxamdulilah. Marka waxaanu dhabaanaa furdaamin lahaa, waxaan hawshoo dhan baanaan qabin lahay, laakiin inaad naga furtahay gabadha.
Maya.
Laakiin
Maya xabiibti, dhima lehe. Adigu lacagta eg waxaa iska furtaa adigu hadhow aad wax siiso oo adigu wax ka dhareego, adigu inaad ii qurux badnaataan jeclahay, garanaysaa? Waxa kalena dabaraya insha Allah.
Maya, imika ma aragta haddaad imika gabadha naga furi lahayd, reer cusub baa noqon lahay, nolol baa wadaagi lahaa.
Imika weynahay reer cusub, imika weynahay iyadoo joogta.
Maxaanu wadaagi lahaa? Habeen walba lana soo dulbaxaya, habeenkii dhawid baad ogeyde. Caawadan ana cabsi igu jirta in xagga dambe nagaga timaadee.
Maya, dhegeyso xabiibti, dhege filimnimaadna lagugu itixaamayo baqdin iyo balaayo saasaad u baqaysa.
Ma dhabankayga.
Dhabarkaagana u baq. Eg xabiibti, la waa isguursanaynaa.
Aniga taash taash layna isguursanaa rabtaa markay wax igu taagtaagto.
Waan kugu ogolahay, waa kugu ogolahay wax.
No, no, no.
Haddaad macfarorantay imika heedhe kuma fasaxayo. Haddaad
Baro badan intii gabadheedu dishay weeyaan.
Maya xabiibti, shitaa iska dhaaf, iska daa, iska dhaaro. Yaa joogay daarta fadhiya markaa soo dhaaftay?
Aduu hooyayaa jooga.
Hooyaa joogay, haa, sax.
Ii waran macan.
Ay qaali.
Ma fiican tahay?
Waan ku jeclay walaa.
Maalmaha waan kuu xiisay.
Xaggee? Mana kaa tegey baa.
Ii waran dee. Wallaahi maalmahan stress baa igu dhacay, maad og tahay?
Waay.
Dee inankii Yuusuf dee.
Yusufkee?
Inankeenii dee, caruuskii.
Makaan adeerku ah?
Haa.
Caruuskii?
Haa.
Maxaa kuu keenay kaa?
Dee waxaa keenay sheekadii, wuxuu keenay lacagtii igu yidhi hadduu waxaa ka hadhsan yahay oo sheekada unbay keenay, maad og tahay? Marka un baan idhi dee ani macal dee waad ogeyd arooskii dee xabiibi, ani kuguma shekeyn karee.
Oo adigii dayuuradaa geeyey.
Haa, marka dee waxaan jecelahay farxadoodii un baan rabay, maad ogtahay? Laba is jecel oon si fiican wanaaji un baan isidhi.
Bilaash baad u rabtay inaan dadkan abaa looma galo oo iska saqajaamiin haye.
Dhegeyso, marka saas oo dhan aan u sameeyey dee abaal male. Wuxuu igu yidhi dee way iga duudayaa maalmahan. Telefoon markaan la hadleeyey igama qabanayo, maad ogtahay?
Maadu ku dudayaa?
Haa.
Weliba?
Haa.
Acuudu billah.
Marka dee labadoodii iga duuday ma rabiye, aniga ka fariidsanay. Xalay tole waxaan geeyey dahablaha.
Adigu soo boqorad mati haye.
Inantii dahablahan geeyey xalay tole.
Haye.
Dahab baan u iibiyey, wallaahi bili.
Wallaahi? Ma tii Hibaaqdi.
Hibaaqde? Walaashay waxaan geeyey dahablahan geeyey, dahab baan u iibiyey.
Dahab bay garanaysaa, maad igu iibinaysa, ma dahabna garanaysa, shalay miyiga timi.
Gaastan waxaan kasoo shidinaa.
Walaal, aniga inay qarxayso bay igu daran.
May, ma qarxaysa walaal, safety-geega fiican waana caaga tani.
Iyo inay iska go'do anaan ogeyn.
May, waanaad arki kartaa, waan kutusi doonaa markay arkayso.
Haye. Imika waad shida. Taa yara dhexdana waa maxay?
Taadii dhexe biyayaasha inta badan ku tiirsanaysaa. Labadana cuntooyinkaad ku kala karsanaysaa.
Sax.
Markaan iska xidhayno sanaan of garaynaya.
Khayr qabe.
Sanaan of garaynaya. Tanay noqotay. Marka ugu horreysan doonaya inaan soo iibsado ama soo qaato loogaas waan xaggaas eegay markaan doonaya madaxa ku xidho.
Ya.
Loogaas waa in kor xaggaa eegaya. Loogaa markaas xaggaa eeg, hadduu sidayna kuma xidhmayo, hadduu sida u foorno ku xidhmi maayo.
Sax.
Marka mar kasta waa inuu xaggaas eegay markaan ku xidhay.
Okay.
Saasaan inta ugu qabanaya, saasaan ugu xidhaya.
Walaal.
Madaxiina uu xidhan yahay, gaasina imika saa ugu xidhan tahay.
Masha Allah.
Waa sidaan doonay markaan guriga ka tago inaan kaga tago.
Sax.
Markaan u imaado gaas sanaan u shiday, batankaan qabanaya, sanaan u cadaynaya, gaasta imika saasay ku baxaysaa.
Okay, walaal.
Markaan cuntada dhammaysto sidan u dhammaystiray, sanaan isaga xidhaya. Saasuu guriga kaga tegi karaa.
Sax, maasha Allah.
Markaad doonaysa inaan
Markaan doonayo inaan ogaado inay dhammaanaysana.
Inay dhammaanaysana.
Ugu darin waaba taa dee. Adoo daawada ku sare ka baxda.
halkan
Halkee?
Oka. Iftiinka yar.
Haa.
Oka.
Waa run, halka joogta iminkan
Wataalka ku maraysa, haa, wataalka ku maraysa.
Markaa markay gunta tagto unbaa iga
Marka ilaa halkaa intay dhammaanayso waanad arkaysaa, markastana waad dhaqaaqeeda soconaysaa markastay habeen tahay.
Haa, sax, maasha Allah.
Saas marka Ayo, walaal.
Walaal, aad baad u mahadsantahay adigu. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ilaahay khayr qabe. Goor buu Ilaahay ii keenay. Deegaanka ka waran ninka ka sheekeynaya. Qiiqa ii diiday, qiiqa wax kala daayay. Wallahi bila kaas. Maxaa kaasiya maanta saasaad iskaga qoqsanaysay?
May, wallahi waan iska faraxsanaa maanta. Odaygii dee arrintii waa kaas.
Wasiirkii?
Ya? Haa, wasiirkii. Dee reerkiina waan la hadlay.
Reerkeeni?
Haa, reerkiini baan la hadlay, wax kasta waan dhameynay. Oon odaygii wuxuu igu yidhi meel aad doonaysid, meeshaad doonaysid ee aad jeceshahay ku qabo buu igu yidhi.
Arooska?
Haa.
Xafladda?
Xafladii. Marka
Soo kilaa waan dhuumanayaa ee qan.
Saas haddana buu yidhi, maad ogtahay? Marka waxaan sameynayaa dee waan xoog baan faraxsanahay, haddana waan baqanayaa, ma garanayo.
Maxaad ka baqanaysaa? Wasiirka dabadna kaaga dhacay aad qaadi kartaa.
Adiga un baan rabay, markaa un baan islaa walaashaha kula joogto, aa kula qabato hawshan.
Ma arooska waxaas?
Haa, dee markii dhaweyd baan kula soo hadlay, telefoonkaaga wuxuu yidhi Yuusuf baan la hadlay, wuu iga qaban waayo. Horta haydhe, maxaa dhacay? Maxaa ka siyaa?
Yacni?
Dee wuu iga qaban waaye baa nag.
Maanta buu kaa qabsay, maalin hore kaa qaban?
Maalin horena wuu iga qaban waayey.
Wallah?
Walii bili.
Iima sheegina, ka waray ma odhan ba walaasha way soo.
Telefoonkaagii switch off buu yidhi, isagaan garaacan wuu iga qaban waaye. Malaha dee mooyi miiga duudaya malaha.
Khalday, muxuu kuugu duuday? Ma lacag buu kugu leeyahay?
Ma aniga fahmay.
Halkaan Kuu jooga kuma dhacay, markaan la hadlayaan dhambiila kaga yaacaan odhanaya sida walaashay taleefanka uga qaban weyday, dad iska qaban weyday, maxaad ugu celin weyday?
Marka waan yaabanaa un baan islahaa maxaa ka siyaa inankii.
May Walaalo, ha u warwar isaga. Teeda kale maxaad uga baahanta?
Marka in dee aad dad ka fasax qaadatid Yuusuf, ka waran 2 cisho aad ila joogtid, dee hawshaad ila qabatid arooskaygii.
Waan ka fasax qaadanayaa.
Haye.
Wax walbana waan u sheegay isaga. Inta kale waa adeerkii, soo maaha?
Waa run.
Wax kastana waan u sheegayaa. Waxaan leeyahay walaasha baa la aroosanayaa iyo wasiirkii, arrimuhu halkaasay marayaan. Marka maxay hayday dee fasax arooskaagana saad iiga ilaa imika waa ilbaxay.
Haa, wallaahi bilaahi.
Arooskaagana saad iiga tuntay waa si inkastaanan dee maxay iiga haysanin hantiyan kugu darsado.
May, adigu joogitaankaaga un bay igu filan ba.
Isku filan oo markii horeba ka fikirtay arrimaheeda wasiir.
Besa. May, haddaad ila joogtid igu filan ba.
Waxaan samaynayaa anigu wax laalo waxaad iga baataba. Marka labada cisho maxaan qabtaa?
Dee waxaan doonayay dee meeshiina waan tagaynaa, hoolkii baan karaysanaynaa islaa oo koofeerkii iyo hoolkii iyo arrintii dhammaystiranba. Dee ani saaxiibna ma haysto, waxbana ma haysto, dee adigaa saaxiibaday iyo walaasha iyo wax kastaba.
Anaa kuu joogay.
Dee bes intaasu waxaan rabay meelahan waxyaalaha aad la qabatid.
Lacag fiican un ka qaadatay aduu isku
Lacagii weydii buu ku leeyahayba, anigii weydii Waxaad u baahan tahayba anigii weydii.
Alaala waxaad u baahatid. Adna Markaa hore ma faramadhid.
Marka anigii weydii waxaad jeceshahay, sidaad jeceshahay qabo bidhi. Reerkiina waxaan ku yidhi dee waan u sheegay wax kasta waxaan Waxaan ku yidhi wasiir baan gursanayaa waa.
Reerkeeni miyaanay saa u kala badan? Halka taasi wasiirada ka guursatay iyaduna inama yara tagstay.
May, waxaan ku yidhi nin wasiir oo mas-uul ah dee waan gursanayaa, waan ku yidhi, waan u sheegay.
Ka haya.
Haa, marka waan u sheegay.
Iskukiin barakeeyo.
Insha Allah.
Reerkii lagu nastay lagu nagaad Ilaahay ka dhigo. Reerku Ilaahay gabadheena ogeyn ka dhex saaran Ilaahay inaga dhigo. Aniguna waxa laala wixii maxay heeday soo galaan walaasha u qaban karo waan qabanayaa.
Bes adiga intaasun baan u baahan.
Waqtigaygaan kugu bixinaya.
May, intaasun baan kuu baahan, waan u baahanay baa intaa, wax kale ma baaniya ya.
Hooyo.
Igraane hooyo, bal ordo walaalkaa iigu yeedh.
Hay, imkan u yeedhay.
Bal xaaladiisaan ogaade.
Hay hay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, midi baa la geliyey bay dhahay. Ila intaan maqnaa balaayo dhan baa dhacday.
Horiya. Namar hooyo ku yeedhsi. Hor soo socde.
Allah, Cabdiqaniyo.
Hooyo.
Hooyo, bal soo soco.
Maxay dabka bal
Way iga nixiya, bal hadalkan aayar aayar aayar. Bismillaahi raxmaan raxiim, hooyo.
Hooyo, war.
De waan maqnaasho, intaan maqnaabay wax dhaceen.
Haa wallahi waa.
Bal ii warasaa tahay imika caafimaadkaaga maxaad dareemaysaa?
Waan ladanahay.
Ma fiican tahay?
Haa haa.
Waa shan qodob, shan shan weeyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Shanna maaha, waa iska Waa xagtiin yar hooyo, waa iska hadlaysaa.
Hooyo, Ilaahay waxba way bogsanaysaa khalaas. Insha Allah, insha Allah, Ilaahay kaaga dhigo hooyo. Iska nabar gardarro weyn, waxba noqon mayside.
Haa haa.
Sama wanaagsan.
Khayr iyo
Hooyo. Hooyo, waa fiicanahay.
Iyo aniga maasha Allah. Aniga gurigaas ka joogo, quraan iska akhrisanayo. Alxamdulillah.
Baga baga hooyo, qur-aankaaga iyo masaajidadaada iyo meelaha iska tago. Waxaan hooyo degdega iyo dumarkan iyo sheekooyinkan iyo waxaan oo dhan iska da.
Waa xubbi jacayl.
Hooyo, iska daa jacayladan iyo waxaan waa kuwa midiyaha lagu geliyay, sida waxaan ku kolba mid uga tegaysay.
Dee, qaar Qaar baa xabada la dhaca, jacaylka waa dhibtiisa weeyo.
Hooyo, haa, ina yar baa tahay kowdhe. Maxaan ku dhahdaa, ina xabada iyo goor midiya lagula dhacana maad gaadhine, ina yar baa tahay. Maxaan ku dhahay, intaasiba kaamaan gaarin, bal imika waa aad baad u dhiig baxdaa layidhi.
Tee?
Inantee?
Baa u caawa la isku rogmanaya, maxay soo doontay?
Bal sug, inaan horta uu dhaawacay, ha igaga qaylin inaan kaa sugo.
Naagtii
Hooyo, la hadal qofkan.
Ikraanay, ha igaga qaylin horta inaan kaa beeldaa.
Namad walanta.
Maxay soo doontay gurigeyga? Maxay ka soo doontay naagtu?
Naagta kalena waayo dee, waa aya naagta kalena?
Dee waa tii uu nabarka iyada darteed loo geliyey.
Okay, waa gabadhii cusbadii la sheegayay.
Gabadha cusub.
Horta Halka joogta?
Ina wanaagsan, ina wanaagsan.
Indha adaga wuxu.
Horta bal shitaanka.
Guryaha biniaadamka maxay ka soo doontay?
Hooy, aamus horta, bal waa ceebe.
Marka keensan weyday anaga dumar keensanayne. Naga xishood.
Suga, suga, shaydaanka naga naaro. Ceeb weyn imka anaa dhex fadhiya, hays dagaalina eh.
Waxaan xishoonaya niyo qof kale. Saas bay ina taa.
Maya, dhib ma laha.
Saqiirada urursada.
Dhib ma laha.
Laa kabiir waaye orod kabiir orod kabiir orod doono.
Tii hore soo kii xubiyadii ka dhexeeya isqabteen ee hooyo, maxay degdeganaya haddana xubiyadan degdegi?
Dee kullu xubuk fi lxub inbay tirada carabta.
Bal qushiya iminkaan bartay igu yeedh gabadha cusub.
Nicimay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wataa hooye. Ka war.
Maasha Allah, soo dhawo, soo dhawo hooyo.
Miyaana shidnay?
Maasha Allah.
Hooye, wasla daayar macaan baa lii quuri leeyahay malabka ah.
Maasha Allah, hooyo soo dhawow. Waxaan ahay anigoo Cabdiqani hooyadii, inantanna waxaa weeyaan adeertii, waa inantayda Ikraan baa la yidhaahdaa. Anagu waa kusoo dhaweynaynaa insha Allah, soo dhawow.
Iska suuqe.
De hooyo, bal wixii dhacayna waan maqlay iyo dagaaladii iyo midiyihii iyo howlihii dhammaaye. De bal islaaliya intaa inta ka dambaysa adiyo.
Islaalina wey, islaalina insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Eeya, caawa lagu garan maayo.
Waayo.
Gebigaagu waxaan soo xasuustay habeenadii habeenada ahaa.
Maxaa laygu garanayna?
Gebigaagu waa dhalaal baad la soo baxdo, waxaad moodeen caruusnimaa dib noogu celisay.
Soo maaha?
Haa.
Dee waxaan ku hayaa waxaan caruusnimada ka fogey.
Haye.
Xaaj. Xaaj horta maanta ka hor kumaan odhanay.
Haa, lagu xaajinimada halkaas ka bilaaban tahay.
Maxaa inoo
Nin walba taantiisa xajka geysadii afkii ka geysa, waxaad arkaysaa mid xaaji la iska leeyahay wareer xaggaa xaajiga.
Haddaba ku geeya caawa. Gabadhe. Mad garanaysaa inantiin adeerta munade? Mad garanaysaa inaan idhaahdo maahe?
Munada waan garanayaa.
Muna arooskeedii weeyaan.
Suuca. Haye.
Dabeeta muna iga Waxay tiri muna iyo adeerka wasiirkii.
Iyo? Sax.
Dee muna waxay tiri aroos waxaan doonayaa inaad ila maamusho, ood ila hagaajiso, ood igala shaqayso.
Adigu?
Aa, adigu muna iyo wasiirkii isu tagay arooskoodina.
Haa.
Dee ma shaqeeyaa.
Haye.
Gabadhe. Dee waxaan doonayaa maxay ahaydey inaan hawsha culayskeeda leh.
May dee iska wadato hawsheeda oo.
Aan dhabarka u rito.
Haye, marka ma inaad ku maqnaataa baa doonaya adigu?
Xeerihii iyo wixii iyo wixii iyo markaa waxaan siri dee odaygan oo sheeg laba habeen halkaa beerkaas kaga jirta.
Adiguna- Xaggee beerka u jiifo?
Qolkiina yaraa. Qolkiini.
Oo kiclaha joog.
War cidlada ileen laba cishin wada joognay, walba joogi jirtay.
Haddeen wada joognay, markaa ma yaanad inaad caruusa tahay inaad sugan yihiin ula foogeyn.
Dee inaad labada habeen xabiib iska samirto.
Labada habeen ma samri kare.
Dad isu sugayo maxay ahayd?
Ma samri kare gula walaal todo bixiba maynaa gaadhin oo gebigeena imika qofkuna waa xun yahay, qofku ma jiifi karo wallahi, waa halis weeyaan. Dadka 10 jeer buu soo kacaya.
Meel yar baad.
Ilmana kiilo waa iska ilma qofku ninku haddaan gabadhuna waa iska ilme. Haddaan intaan caruur dhalin ninku adba ma ogolaatid hibaaqay hal saac haddaan dib u dhaco aan asraahda asxaabtada la cawey 10 jeer buu telefoonkaagu soo galaa.
Asxaabnimadu waa maalayacni tani, laakiin waxa weeyaan dan weeyaan.
Maaha mala yacni 10 baa aroosto uma tago.
Ya.
10 baa aroosta asxaabteeda uma tago walaa. Hibaaqay naga daa.
Asxaabtii walaashii kala saar Yusuf se walaashii horta se iga yeeshay soo digow.
War waa kula shaqeyso, kula Hee.
Halkii miyiga hadhay. Halkii miyiga ka hadhay.
Ma waa kaaga hadhay.
Maana maalin dhow inta dahablaha ay geysay ani dahab 2000 iyo jarjar ii soo iibin oo takhama waan kuu sheegin.
Maadiga?
Haa.
Adaa dahab lagu iibi.
Kula soo duldhici odhanaya kan baa inoo raasa maalaadana ile waxba kama tageen.
Daa maxaa tiri ku celi dahab behe.
Takham dahaba oo 2000 iyo saayida ayay soo iibisay ay saa doolar uga tirsay.
Teeba ku iibisay?
Dee muna iibisay oo tirina ninkaaga isugu sharax.
Xogee lacagta ka keentay?
Diyadaa leh waxaa lacagtooda.
Ma laha.
Wadamadaa leh.
Aduun baa lagu wee.
Hortuunku
Oo midda kale dahabka aduu markaa ma dahab baad tiri ood soo qaadato oo haysataa?
Soo qaadan waayey. Dee waxaan sirsagana u sheegi iminku intaadan odhan la raasamaal baynu haysan intuu kusoo jibsado.
Aad baad u dahab jecesha.
Anigu macid neceb.
Bahalka lidma soo kala gaadho.
Halkan ku
Jeella ku soo gashayo wallahi inaad ka waantoobeyn dahab.
Maanigu.
Haa, iminkana hawlahaagii baa lagu un.
Yusuf, wallahi waad khaldan tahay.
Ma khaldani.
100 jeer baan kuu sheegaa dahabkana haddaad ii tuhunsan tahay dee warkaaga cadaysan inaan dahabkan qaato.
Dee isgaranaynaaba.
Maxaad maalmo jeebka Jeebku siduu ahaa waad ogtahay.
Kula kaftay, waa kula kaftay.
Ee, kula kaftay.
Ma adinkoo dahabka isneceb baan ogaa, idinkoo kala xanaaqa baan ogaa, la yidhahdo dahab baalkaa lagu qaybinaya dad maqasho big dhaha.
Xanaaqay maalinta walaashay waan ku Walaashay waxaan ku dahabka ma doonayo.
Maantana waxaad tiwa laysoo iibi.
Laakiin waxay ku tiri dahabkii naagta kugu qabsatay kugu masabiday iyo kan anigu ku iibinayo kala saarkan waa xooli walaashay.
Kan qudhiisu wax ma saglan la'aa.
Oo maadaa mise waxa Suu soo noqon karaa.
Ma isuu doo noqon karaa, inaga dhaafo. Inaga dhaafo, inagu baa layna kala laaluusho, adna xagga dahabiya lagaaga iibinaya, adna xag waxayga laga farsamaysanayaa. Waa hawlo eh, hawlo waa magaa, waa shuqul maga siyaasadaha fahmaysa.
Shantaada kusin ballaaran horta maana
Ma shan ba kama hadlayo, maana shan ka hadlay naga xishood.
waayo Waxa kale ku haya waa maxay?
Waxbay ma hayaan, waxbay ma hayaan. Yaa ku yidhi waxba hayaan? Anigu inanta waxba ma haya dee, inanta ma waxbaan u hayaa anigu.
Saad ugu hayn inteeda kale maanta dhan bay kaa cabanaysa. Horta madax isku fal walaashii iga weyn inay tahay mad ogeyn oo nafya dhiig bay urtay. Taleefanka maxaad ugu dhegaysanaysaa maalin kasta?
Bayada?
Haa.
Taleefanka lama mashquul, taleefanka anaa sitay.
Saad u mashquul adoo aniga daqiiqado ka hor ila hadlaya kusoo qaracdood ku dhegaysanaysay.
Na maya, maya, gabadhu dee iminka waxaa ku maqnaanaya.
War waxaa ka baxo taleefanka horta walaashii maxaad Yuusuf ugu dhegaysanaysaa?
Waxaan ugu dhegaysanayay waan mashquulsan oo shaqaysanayay.
Ma shaqaysanaysa?
Midda kale walaashaa xilliyada khaldan baa wax soo garaaca.
Waxaa tahda walaal maxay ahayd muna waa mashquulsanaa dheh.
Dee maxaan odhanaya iska kaaya.
Qadrinta u haysto tale markaad kolkiisa arto lagu celiyay.
Adigu u sheego xataa wuu mashquulsanaa odaygii.
Wallahi walaasha weyn niyad waxay tihi ninkii dumaashiga yahay aan sidii u siday aan cirkana geen dhulkana ka qaaday maxaa ka siiya?
Si baa liigu diiday, runta Ilaahay jeceliya walaasha.
Sidee lagugu diiday marka?
Inantu sidee wax inoo soo kala galeenba layma ogola.
Soo hor ordaya lahaana cirkii dhulkii naga qaaday.
Waxba iminkana la shaqee, la shaqee oo caadi la shaqeeyo.
Anagu maqnaanay.
Labada habeen dee habeen maqan.
Maaya saas un baad u shuuqaysaa, bogsan maysid.
Waxaan
5,000 baa shantii kun baad afka soo wada marin laada, laakiin way ku haysaa shantii kun.
Wana ceebeyn, anagu waxaa kama hadlayna bar hore dhaafeen. Iminkana gabadha la shaqeeyo.
Waxay soo kala galan kara waa maxay, Yuusuf?
Iminkana la shaqeeyo.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Wamiyaad baxays waa baafuradii.
Dee waa afuradii way baxbaan islaa, laakiin applicationkan dhaweeyaan ka dalbanayaa si cuntada halkan inoogu keeno.
Atro waan xoolaad ma laga helaya? Anaa igu soo daraanay dee.
Waayo.
Igu dir waaba kuwa wanaagsani.
Waxaan ka soo dalbaday Jigjiga Yar, eriyada gantaalaha aan u dalbado.
Waxaan kugu uri cashadii iyo wax walba diyaar. Haa, kijinka magana kijin dambeba geli karayaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.